Inta badanaa waxaa la dhahaa dumarka waxay ragga ay ku xushtaan inuu qurux badan yahay ama inuu lacag leeyahay ama inuu six pack leeyahay. Dumarka qaar waaye, laakiin dumarka rasmiga waxay wax ku xushtaan rag mustaqbalka markii la tago nin wax garad ah oo dareemaya marxaladda ay qofta dumarka ku jirto. Marxaladda ay ku jirto ma ka wada dhanka dhaqaalaha ma wado, ee waxaan ka hadlayaa qof fahmaayo markay aamusan tahay iyo markay hadlayso, qof u dhow sida aabaheed oo kale ugu dhow oo walaalkeed ah oo garabkeeda ah. Mar walba marxalad walba qof ka dhow ka warhayo, qof sirtiisa aan ka qarsanaynin oo sirtiisa u sheegayo, wax walba oo la wadaagayo. Qofkaas haddaad tahay iyada qoftaas dumarka kalgaceel fara badan ayaad ka helaysaa. Laakiin ragga qaar waxay dhahaan, tusaale ahaan xaaskaaga oo kale, dhaqaalaha kusoo gala ama mushaarkaaga looma sheego. Waa sababtaa qofkan waa qof nolosha adiga kula wadaagayo, dhaqaalaha kusoo galaayo macnaha haddaa ka kharisid, waa sidee qofkan aa nolol kusoo wadaagaysiin? Waa sababta wax dhaqaalo waa lacag, waa lacag markii laga tago nolol dhanaa wadaagaysiin. Maanta qofaa nolol wadaagaysiin, sidee noloshaada wixii kusoo kordhow? Laga yaabaa dalmaanaha qaar qofkan lamaanihiisa ama ninka ama naagtan in xaaskaaga oo kale aysan passwordkaaga haynin mobeelkaaga oo kale. Niman taas cabsi, macnaa cabsi ka qabaa jiro. Laakiin qofka noloshaa wadaagaysiin markii password mobile la kala qarsaday waxaas way kamid tahay nolosha. Guys, fahma marka shaxdaas fahma, waa in yar